Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay oo aynu ogeyn in niman Isaaq ah oo ninkii ugu nacasaysnaa uu u horeeyo, Sandheere la yidhaahdo, ninkii Mudux ka soo diray madaxtooyada oo ay lahayn nabad Geerisa meesha layaan nabad ka wadnaa, Ciisiya Samaroon aan jirin yaanu wada hadal siinaynaa, ay doonayeen inay isku diraan. Berrito ayay yidhaahdeen ayuu shirku bilaabmayaa. Waan idiin sheegay inaanay nabad jirin ee dagaal ay wadaan, oo ninkaasi markuu galbeed tago uu dagaal qarxo, uu dabeeta dib u soo noqdo. Iminkana wuu qarxay. Caasha Caddo gaari bay miino u xidheen nimankii Ciise, way la kacday, askari na wuu ku dhintay, midna waa ku dhaawac. Iyagiina nimankii Saaqna saas bay ku rideen shacabkii Ciise. Ciidamo badanna waa soo gureen, Ciisena waa soo urursanaya ilaa Diri Dhabe, ilaa Jabuuti, ilaa wixii dhulka ka yaallay. Ilaahay baa idinku dhaariye, ma nabad bay wadaan kooba dhaha mise dagaal caddaana bay wadaan? Horena wasaakana waan idiin sheego, waan idiin sharaxay, oo sida iyagu u baaba'een bay doonayeen inu dadku u baaba'aan oo aanay kala yeeshaan, inay aanay ay kala yeeshaan caaqilo, salaadiin isdhex cararaya, in reerkani ka dhexeeyo, in reerkani uu ka dhexeeyo dhulku iyo ugaasku iyo biyuhu maba ogaba, oo ay leeyihiin nin Ciise nin waa Ciisoo nina caara ma dheera ayaa la doonayaa. Niman ay leeyihiin inay samaystaan oo idhaha Ciise waa saddex, waa Ciise Jabuutiyaana, Ciise Etoobiyaana, Ciise Somalilander. Balada ilmaada reeb gardarrada intaa leeg. Markaa gandayaashii iyo ugaaskii na waa xanaaqay, ila niman baa arrimahoodii lagu jiraay. Markaa dagaal bay ka xigaan, manay hadlin, laakiinse dadkoodii bay ururinayaan, nin tegi karaana ma jiro. Waayahay, markaa nimankii Gaarisa way hadleen oo waxay ku hadleen oo ay yidhaahdeen, baladayla dhegaysta, way hadleen, waxay yidhaahdeen baynu dhegaysanaynaa. Ilaayaa bare.
Horta salaadiinta dhaqanka iyo cuqaashu line ministerkooda wasaaradda arrimaha gudaha
Dhegaysta horta isaga Sandhe. Baladeeg, bari ministerkoodii baan aybu gurey.
Waxay la shaqeeyaan shacbiga iyo bilayska waa amnigii.
Waan garta. Waan garta.
Laakiinse waxaad moodaa inta dambe ee weliba aan idhaahdo waddanka aynu xornimadeena qaadanay, salaadiintu way tirsanaayeen, cuqaashuna way tirsanaayeen. Iminka qaab dhaqmeedkii in la iska bedelay, reerkii suldaan lahaa 10 suldaan buu maanta leeyahay.
Waa tuu doonayo. Bal hadda ilmaad reer gardarada intaa leeg wuxuu ka hadlayaa Ilaahay egeg. Marka Ilaahay kaa yeedhsiinayo saasoo midhan wey. Wuxuu Ciise ku samaynayo ayuu leeyahay, sidaasaanu annagu nahay, dabeete Ciisaanu ka dhigaynaa. Intuu odhan lahaa salaadiintu way badanta eeg. Marka muxuu wadaa? Wixii uu waday baa Ilaahay ka yeedhsiiyey. Ninkaygaa idinla hadlaya waxaan garaadsaday anaan Isaaq dhaafin, been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Ninka Isaaq markuu yidhaahdo, eeg, Soomaali baanu nahay, Isaaq baanu ka nahay. Intii qurun iyo qashaabiirkan iyo SNM iyo qalladan iyo balaaye iyo baaskani aanu noo iman, dad jiraanu nahay oo niman tuuga oo Xamar laga soo eriyo tuuga aanay ummaddayadii baabiin. Ninka Isaaqa fadhigu uga kici jira. Maantana waa adiga arkayde, habartani habartaniyadaa ka bari wey, habartani caynkan iyo caynkan, suwaalaa loo soo gashaday, weersaqyaa loo soo xidhay. Wallaahi been idin sheegi maaye, bilaahi tallah. Marka maxaa ninkan ku caddaaday?
Suldaan buu maanta leeyahay.
Waan garta.
Reerkii caaqil lahaana 10 caaqil buu leeyahay.
Yaa sameeyey? Adeerka ina Cigaal weydiide, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo awowge. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariya, miyaanay toos dagaal toos soo qaawanahayn berri ama saa dambena? Meesha shirka ay sheegayaan dagaal baa ka dhacaya. Ila ogaada, ogaada, dagaal baa ka dhacaya.
Xaaladda magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cakiran tan iyo xalay.
Soomaali tantaana.
Kadib markii magaalada Marka la sheegay in ay kusoo wajahan yihiin wafdi ka socday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka.
Waa kii xumaaye Abshirow inantooda la haystay umusha ayaa doonaya dadkii inuu qabto. Ninka inantooda soo dayn kari waaye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib. Ya been iyo brobagande ayaa wadaa. Waxaan leeyahay Ciisow.
Hadda Aasha Cadde mar dhoweyd imikadan saacad ka hor waxaa ka dhacay xerada ciidanka agteeda, waxaa lagu qarxiyey gaadhi, hal askari baa ku dhintay meesha. Hadda way siraada. War aad baa idin salaamayaa, Balacag iyo Libaaxa iyo Aakey Ilwaadi.
Maaragtaa Soomaalitaan uuro waa idiin sheegay, dagaal waxaan ahayn lagama wado halkaa, dagaal waxaan ahayn.
Shiraac la laabay, shiraac la laabay buu leeyahay masalada.
Wakaa Ciisena hadlay.
Shiraac la laabay, shiraac la laabay buu.
Shiraac la laabaa, shiraac la laabaa.
Intaa leega qaaqda haysay hadlaysa ayna ku hadlayn ee ku hadlaysa 24-ka saacadood, mataadan baa ku muuqata. Ciisuhu waa kii aad Ciise laabtay aad xalay ka dhex hadlaysay, waa kii aad shirkii jiri shirkii ka dhacay, wixii aad halkaa Ciise iyo adigu aad ku kulanteen, wixii aad u ballan qaaday iyo wixii hawl aad u qaaday geedkaa ka cad kaga dhigtay. Ciise waa kii maaha.
Waan kala maqannahay annagu inteeda ergaan nahay, erge markaan nahayna intii aan ka nimid doon dowladna annaga kuma duulayno, nabad baana shiraaca weydii loo keenay eeg diyaar uma haynin afarta maqaarka hadday wax ugu qanaysa ugu. Wasalaamu calaykum. Goobtana joognay waa Gaarisa.
Maaragtaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa beesha Ciise meel kastay joogto, madaxdiina aad baan u salaamayaa. Markay sidaa tahay, shalay iyo daraad ilaa 3 cisho gudahood waxaa ka socday mushkilado Gaarisa. Waxaynaan Ciise raalli ka ahayn baa la keenay. Intii hore oo dhan inaan sugnaba, shalay buu yimday ninkii wasiirka ahaa. Taasuu usoo degay, loo yeedhay odayaal baa loo
Markaa intaasi nagaga filan. Markaa ilmaadeerayaal Isaaqow, may dhicin weli, waad aragtaan, waa lagu gardaroonayaa reerkan, dhaqankoodii baa lagu soo duulay, in la suuriyaa la doonayaa, in saddex Ciise la sameeyaa la doonaya. Afkiisuu ka sheegay ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa ee ninkan muruxsani u shaqeeya ee madaxtooyada Hargeysa uga soo dira. Ilaahay haddaa garanaysaan, dadkaa guryahooda uga baxa. Nimaad dhaqankiisa bedeli kartaan maaha. Haddii idinka aa isbaabi'iseen oo aad rogmateen, laydinla rogman maayo, idinku rogmadoo dadka dhibaatadiina kala taga. Taasi waa qodob. Qodob kalena waxaan leeyahay, dhallinyarada yaryar ee Habar Jeclo ee bari laga keenayo way bilaabantay. Bil baan idin wacyi gelinayay, iminkaba layma sheegin ha odhanina. Afarta koone marka laydinka maro layma sheegin ha odhan. Nin walba halka kugu beegan oo carar caawa guuree guuree intaan abeesa iyo golxuf ku kala goosan. War guureeye, deegaan aa leedihiin maaha, dad cid kaa bixinaysa magta ma joogo. Kuwii Laascaanood lagu haysta eega. Ilaahay haddaa garanaysaan yaa imika Ilaahay baa wax idin siiya, wax laan la yidhaahdaa ma jiro, xaabaa laydinka dhigaya. Yaaca intaa carari kartaan, war kay baxa, war dad islaama diinta ka baxa, haddii kale xabad idinka bixi mayso. Ogaada, anigu run baan idiin sheegaya. Waxaa la ciyaarayaa taatika aynaan garanayn oo tii Etoobiya iyo tii Colombiya oo isku jirtaa oo aan cidi gaadhayn. Miinaa loogu aasayaaba, cidiba uma tegin, miinaba loola aasay halkay marayeen. Waayo nimankii ka soo baxay Baariis ee diyaaradaha hawada kaga soo qaadanay oo go'yar yararoo casaysa xunxunsita yaa jooga meesha. Ciise waa Ciise, nina caarama dheera. Ereygaasaan ka helay anigu, waa ereyadan ku dagaalamo.
Equal maaha sidaa, adeegay sidaa maaha, labadaasaa siman. Nina caara ma dheera. Ninkii bal nin ka xiniyo weyno, hooyadaa u yeedh, annagaa kule u yeedh. Nin iyo hiraab waay, nin iyo hiraab waay, taadaad ka hadashay waa la toleeyey oloshi. Maxaad Laascaanood kaa yaalla? Bal Laascaanood waxaad kaga wareegaysaa ii sheeg. Dhabaq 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 dhabaq, ha ka yaabin. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan ku quuto. Bal ilmaad heraya, reerkani waa baaba'aya, Habar Jecle laleeyahy. Tii hore halkii qorigu kaa muday, mar labaad lugtaadiiyo cagtu yaanay kula marin. Waa Laascaanoode, halkii qorigu kaa muday, kaa muday, mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Ibraahim Galle, ilaw naxariistii janno ka waraabi. Waa hagaag. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waynu sugaynaa beenta iyo barobagandada ay wadaan. Bal ninkan welwelada iyo Jirde iyo kan wasiir ku-xigeenka dastuurka iyo taliye ku-xigeenka bilaysku, bal Ciisaha kuu noqdo. Anigu run baan kuu sheegaya, wax nabada ka wadaan ma jiro, waa colaad. Nimankii Samaroonna ee ergada ahaa ay leeyihin waxbaa lala nabdee, xeryaha ciidankay dhex fadhiyaan. Ilaahay baan ku leeyahay intasaa nabada waa game. Bal aan eegno, bal aan eegno waxay ku beexaantaan sugaya anigu. Dulmi ise dulmi, bal idinku dulmigan iska qaada, isku haysaan intaydan Ciise iyo Samaroon iyo cid kale u tegin iyo Gabooye iyo bal waxaan ah Isaaqow idinku isku samaynaysaan horta ku kala baxa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.